Shirweynaha labaad ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo horkacayo Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, qurbo-joog, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale oo muhiim ah oo lagu casuumay madasha shirkan. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan ayaa daarnaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbo-joogta ah in dalka Soomaaliyeed ay maalgashtaan kuna soo dhiiradaan in dalka dib ugu soo laabtaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse.
Waxaan kaloo rabaa ano fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo qurbajoogteena Soomaaliyeed ee wadamada ay ku nool yihiin ku sugan, doorka mar kasta ay ka qaataan soo dhoweynta madaxdeena dowladda iyo aqoon-yahanadeenna iyo civil society-geenna ama tiimamkeenna arrimaha bulshadu, bulshada rayidka ahi, marka ay ku booqdaan goobahooda. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa jacaylka dhabta ah ee ay dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka horumarka uu sameeyey. In badan ayadoo ay markasta ku jirto ajandaha madaxda booqanaysa, haddana in badan jaaliyadahay ka timaadaa inay gogol dhigaan oo ay martigeliyaan oo ay holol qabtaan oo yidhaahdaan, "War waddankii nooga warrama."
Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin kala duwan iyo mid ka mid ah qurbo-joogta Soomaaliyeed oo dalka xil ka soo qabtay ayaa goobta ka hadlay.
Qurbajoogteennu waa sida la wada sheegay, la wada qiray, badbaadiyaal waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay asset inay yihiin, waxaa lagu tilmaamay cuquushii dadkan, alcuquul almuhaajira adduunka saasaa lagu tilmaamaa. Inteynay dulufka ahayd baa dalka ku hartay, wixii intii rag dhaqaaqi karay iyo dumar waa la dhaqaaqay oo han weyn lahaa, iyo sida looga faa'iidaystay runtii fursadaha ay uga faa'iidaysteen dadkan dowladaha ay tageen oo waaweyn oo maaragtay wax kasta u dhammaystiran yihiin, inay aqoontii dowladahaas, siyaasaddii, dhaqaalihii, arrimihii bulsho dhammaan inay ku milmeen, iyadana runtii door weyn oo magaca Soomaaliyeed kor u qaaday waayo.
Qurba joogtu waa asset, qurba joogtu waa hanti waaye. Ummadaha ama dowladaha ama bulshooyinka u arka inay yihiin hantina aada iyo aaday uga faa'iidaan. Marka waxaan ku dari lahay sidii looga faa'iideysan lahaa keliya ma ahane, waxaa la rabaa sidii ayaga laftigooda loo maalgashan lahaa, loo maalgashan lahaa. Soomaalidu waa qaxootiyowday, ikhtiyaar kumaysan bixin badankood, 90% way dagaagtay. Waxa dagaagga la yihahday dagaagan waa meesha ka hortimid bay u carareen. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, wasaaradduna qorshaheedii siyaasaddii qurba joogta way noo keentay, golaha wasiiradana waa lasoo marsiiyey. Waxaa waaye dowladaha oo runtii dadkooda maalgashada dibadda jira hanti bay u yihiin, oo daba taagan oo weliba daba socda, oo weliba daba socda.
Gabagabadii kulanka ayaa doodo muhiim ah lagu qabtay isla goobta shirka uu ka dhacayay. Doodda ayaana waxaa ka qaybgelayay mas'uuliyiin kala duwan iyo qurbo-joog Soomaaliyeed. Muhiimadda doodda ayaana ahayd sida ugu wanaagsan ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka u maalgashan lahaayeen iyo in la tusiyo bilicda, amniga iyo xasiloonida dalka ka jirta. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.